Magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay madal ay ku midoobeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland kuwooda ugu caansan. Waxaana ay ku dhawaaqista madashani ay kusoo beegmaysaa xilli weli aan xal laga gaarin qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Warbixintana waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Seynab Abuukar Maxamed.
Isbahaysigan oo loogu magacdaray Madasha Badbaado Qaran ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho waxaa ku midoobay madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Midowda Musharaxiinta iyo gudoomiyaha Aqalka Sare, kadib shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa warbaahinta u aqriyey war-saxaafadeed ay kulanka ka soo saareen mas-uuliyiinta iyo ujeedada isbahaysiga ay ku midoobeen. Isbahaysiga cusub ayaa waxaa gudoomiye loogu doortay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka kadib si kooban uga hadlay waxa keenay xilligan dhismaha golaha.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa talo waa nabad waa, nabad waana nolol waa. Waxaan shaki igaga jirin muddo hadda dadkeennu inay dhibaato badan qabeen, taasina ay ka timid uun talo la'aan aynaan isugu iman intaynu tashanno si fiican dalkeenna iyo dadkeenna inaan u hogaamino. Laakiin maanta baaqa halkan ka soo baxay waa baaq talo cad bixinaya oo intay naga maqan siyaasiyiintuna aan qabo inay ku soo biiri doonaan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madashu ay ka shaqeynayso qabsoomidda doorasho wadar ogol ah oo si nabadgelyo ah ku dhacda iyo ka hortaga dalku in uu galo firaaq siyaasadeed oo horseedi kara dib u dhaca geedi socodka dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa iga fariin ah cadowga faraha badan ee aan leenahay inay u jihaysmaan oo aysan bulshadooda kusoo hoos noqon, maxaa yeelay siyaasiyiintu haddii ay kala aragti duwan tahay waxay leeyihiin hannaan aragti duwanaantooda ay ku xalliyaan oo ah ama golayaal ah ama fagaarayaal ah. Fagaaraha madaxdu iyo siyaasiyiintu ku wada hadlayso waxaa la rabaa amnigeeda guud in la sugo, laakiin lama rabo in la carqaladeeyo. Waxaan aada uga xunnahay wixii ka dhacay 19-kii February habeenkeedii iyo maalinteedii, oo runtii la dhihi karo waxay gundhig u noqotay madashaan inay asaasato. Taasaa saldhig u ah marka runta loo sheego, maxaa yeelay khatartii ugu muhiimsanayd maalintaasay dhacday oo shacabka Soomaaliyeed wixii geedi socodkii lagu jiray bedelay taariikhda.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka hadashay kulanka ayaa tilmaamay in dhinac keliya aanu xalka keeni karin, loona baahan yahay wadatashi si halka la joogo looga dhaqaaqo.
Waxa caqabadiiyo marxaladan iyo dhibaatadana gaarsiiyey waa waxa na soo maray wey. Hadda waxa loo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaana wada ogol iyo talo la wada tashado iyo wax la isku ogyahay oo meel lagu gaari kara. Anaa wax samaysanayaa nina meel kuma gaarayo. Soomaaliya inay isu timaado oy miiska wada fadhiisato oo wixii danteeda ay ka tashataan asara. Inaan wax dumino iyo inaan wax gaara dhisno iyo inaan wax la cararno midnana umaanaan samayn. Waxaan u samaynay in la isu yimaado, la wada tashado, gacmaha la isqabsado, wixii lagu dhaqmi jiray lagu dhaqmo, waddanku uu sidaa ku badbaado. Taasay ahayd muhiimadaan u sameyn.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa dhankiisa ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka ay sababta ku xambaartay in golahan ay dhisaan.
Maanta uma fadhina inaan eed sheegano, laakiin waxaan u fadhinaa inaan xal raadino. Xalku wuxuu yahay in doorashada suurtagalka ah ee weliba tii lasoo saxiixay ee lagu soo heshiiyey ee khaladaadku ay ka dhaceen, khaladaadkii laga saaro, laysu yimaado, laga soo wada qayb galo, meel cad looga heshiiyo, dalkuna doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan u aado. Waxaan rabaa warkaygana kusoo gebagabeeyo mahadcelin aan u jeedinayo cid kasta oo qayb ka qaadatay qarannimadana inay dhisanto.
Ama ha muuqato, ha la yaqaano, ama yaanan aqoonin.
Isbahaysiga siyaasadeed ee ay ku bahoobeen mas'uuliyiintan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli Muqdisho uu ka socdo shir ay leeyihiin guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka, kaa oo dowladdu sheegtay in uu hordhac u yahay shirka madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee la filayo in uu Muqdisho ka dhaco, si muranka ka taagan doorashada xal loogu helo. Walow dad badan ay u arkaan isbahaysigan mid xaalad hor leh gelin karta ismariwaagii ka taagnaa doorashooyinka dalka. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Iyo ka horba ama 60kii sano ay Soomaaliya dowladda ahayd, sida taariikhdeenna ku cad, dowladda Soomaaliya marna ma yeelan miisaaniyad ku filan inay howlaheeda maalmeedka ay ku fuliso. Mar walba waxay heli jirtay caawinaad iyo gacan caalami ah. Nasiib darro, iyada oo soo kabanayso oo ay isku filnaan rabto oo meeshii la rabay la gaari lahaa, dagaaladii ay galeen ay dowladaha ay la galeen ee maaragtay markaas cadowga u ahaa iyo dagaaladii sokeeye waxay wiiqeen dhammaan intii yareyd oo la kasbaday oo dowladnimada ahaa. 30kaa sanana ubadkeenna iyo dadkeenna iyo amnigeennaba waxay ku dhisan yihiin, inta yaroo aan haysanaba waa gargaar beesha caalamka ah. Beesha caalamku waxaan rabnaa dabcan marna waa hay'adaha multilateraalka ah ee UN-ka iyo African Unionka iyo Midowda Yurub oo ummaduhu wada leeyihiin, marna waa dowlado si toosa. Wixii ka horreeyey mar dhoweyd inta badan waxaa nala macaamili jira hay'adahaas dawliga ah, laakiin wixii muddadii u dambeysay markii la arkay in dalkii doorashooyin ka dhaceen, 2012kii lagu doortay gudaheeda, 2017kii si nabadgelyo ah la isugu wareedaarsaday. Waxaad ogtihiin dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh oo aniguna aan baarlamaanka ka ahaa waxay noqotay markii ugu horreysay ay safaaraduhu soo degeen markii la yidhi Soomaaliya la isku doortay. Markii la yidhi 2017kii haddana doorasho silmiya lagu kala wareegay, waxaa dhacay waxaa muddo laga soo shaqaynayo oo la yidhaahdo in Soomaaliya direct support la siiyo, iyadoo la marsiinayo nidaamkeeda dawliga iyo bangiyadeeda. Meel qurux badan baan maraynay oo runtii mashaariic horumarneed meelaha qaybtooda loo gudbay. Waxaan maraynay in mushaharooyinkii ay dhacdo in si joogto ah loo helo. Waxaan maraynay in ciidamadeennii ay soo kabtaan oo dhismaan. Laakiin waxaa la rabaa in aan la odhan haddaa la sameeyey, laakiin dib loo raaco heshiisyada ciidanka maanta Turkiga aan ku faanayno la dhisay. Waxaa soo saxiixay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Heshiisyadii waxay hirgaleen oo meesha lagu tababaro iyo la dhisay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa dufcadihii ugu horreeyey ay ka soo baxeen xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada Danab sidoo kaleeto, ciidamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka aasaaskiisa waxaa lahaa Cabdulaahi Yuusuf markii ay dowladdu maaragtay 2004tii federaal la qaatay. Haddaan taariikhda saa la ysugu xirin oo dalkan dal soo kobcaaya aan laga dhigin oo madaxweyne walba taariikhdiisa iyo wakhtigiisa wixii ammaan iyo dhaliil uu leeyahay aan loo sheegin, laakiin geedigu uu socon oo maalin walba meel la degin, waxaa dhacaya dib u noqosho. Dowladda maanta joogta waxay ku fashilantay geedigii la waday qor isku dhiibkaha inay markii meesheeda ay soo gaartay qofkii ku xigay inay u dhiibto ku fashilantay. Waxa ay u beddeshay inaan cid ka horraysa jirin, cid ka dambaysaana aysan jirin. Runtiina waa wax khatar ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed si feejigan ay indhaha ugu hayaan. Madasha tani waxay u taagnaan doontaa, haddii Ilaaha idmo, masiirkaas Soomaaliyeed oo khaldamay in la toosiyo. Cidna duulaankuma aha, cidna si gaara garab uguma aha. Waxay u badbaado u tahay waa badbaado qaran, waa badbaado Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa institutionadii Soomaaliya maantoo kale de inaan wax la qarin baa la qabaaye, laba state baan ku joognaa. Xataa stateyadii waa la kala dhantaalay, waa la kala qaybiyey. Meel xun bay maraysaa marka xaqiiqda wey. Maxaa yeelay ummadu waxay ku nooshahay waa sharci iyo kala dambayn iyo dastuur. Haddii la ixtiraami waayo, haddii waynu naqaanaa, waa soo marnoo, ninba walba goofkiisu dib ugu noqon bay noqonaysaa. Taas wey tan laga digaayo, taas wey tan la rabo in midnimadii la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Beesha caalamka oo abaal badan nagu leh oo markeeda aan gudi doonana inay nala dareento waxa meesha yaalla oo meel yaroo dhowdhow oo fudud aysan ka qabanin.
Ee la rabo in waddanka kan si wadar ogol ah doorasho loo geliyo iyadoo la ilaalinayo geedi socodkii dowladnimada. Intaasaan anay hadalkayga kusoo koobaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.